Muslimiinta walaalahaya waxaan ka codsan inay soo caawiyaan, saasaan ka codsani. Muslimiinta walaalahaya inay caawiyaan baan rabaa, inay wax ii qaban karaan ii qabtaan baan rabaa, inay wax ii taraan baan rabaa, inay i kaalmeeyaan baan rabaa. Muslimiinta walaalahaya waxaan ka codsan inay ninkaa intaa aan ku rafaadsanan, intaa la haadaa dhacaya, intaa ku rafaadsana inay wax ii qabtaan. Waxaan joogaa xerada Dhadhaab. Waxaan ahay qof qaxooti ah. Waxaan meesha i keentay dhibaato badan oo xanuun ah oo xagga Ilaahay ka imaatay. Insha Allah waxaan rabaa muslimiinta walaalahay ah dal iyo dibad meelay joogaanba inay caawiyaan. Aad baan u dhibaataysanahay, tabaalo badan baa i haysa, cunugaa xanuunsanaysa sideeda ku xidhan tahay baan haystaa. Dhib badan baan la soo maray. 37 sanuu jiraa, 7da sano bes yuu fayoobaa. Intaasaan la haadaa dhachaya isagoon aabba lahayn oo keligii ku ahay. Ilaahay baa keligii ah, walaal iyo uun ruux uun islaam ahoo isoo kaalmeeya ma ogi. Dhibaatadaasaan qabaa, sidaasaan ahay. Maxay hayday malihi, maxay hayday guri malihi, meel hooy ohon ku jira hadda malaho. Meesha aan ku jira hadda waa dad islaana iskale. Qaxootigii waan joogi kari waaye, waxaan la joogi waayey kaar labaanaan leehay, kaar labaanaa laguma noolaan karo. Dadka ila joogana waa qaxooti. Waxaan meeshan ugu soo cararay muslimiinta joogta ee deegaanka inay maxay ahayd ay masruufkayga iyo wixii la ii heli karo baan kula soo dhawaaday. Dariskaan ku dhex noolahay, habeen waa lay iloobi, habeen waxbaa la ii keeni, sidaasaan ku noolahay. Meesha aan ku jirana waa geed dad leeyahay hooskii oon iska hoos fadhiyo. Waxaan ugu soo dhawaaday biyaha, waxaan ugu soo dhawaaday nabadgelyada, waxaan ugu soo dhawaaday inay dadka qaxootiga ah dadkan uu dhaamo yaan ugu soo dhawaaday. Intaad awgeed baa meesha i keentay. Qaxooti baan ahay, kaarkaygu waa labaale. Waxaan deganaa Ifo. Ilaahay baa mahad iska leh. Muslimiinta walaalaha ee inay caawiyaan baan rabaa, inay wax ii qabtaan baan rabaa, meel ay joogaanba inay caawiyaan baan rabaa. Dhib iyo dhibaato waan la soo maray, in badan baan la soo haadaa dhacay. 30 sanaan intaa un la haadaa dhacahayay, oon quraan saarahayaan, wax walba ku deehayay. Ugu dambays hadda markaan isbitaalkii oo iigu dambeeyey aan tagay, waxaa lay dhahay laba xidid baa iskor saaran wiilkaaga, maskaxda ma aha xanuunkiisu, waxa weeye laba xidid oo iskor saaran. Labada xidid awood waan u waayay aan maxay hayday ku kala qaado oon isbitaal ku geeyo. Muslimiinta walaalahaya waxaan ka codsan inay soo caawiyaan, saasaan ka codsani. Muslimiinta walaalahaya inay caawiyaan baan rabaa, inay wax ii qaban karaan ii qabtaan baan rabaa, inay wax ii taraan baan rabaa, inay i kaalmeeyaan baan rabaa. Muslimiinta walaalahaya waxaan ka codsan inay ninkaa intaa aan ku rafaadsanan, intaa la haadaa dhacaya, intaa ku rafaadsana inay wax ii qabtaan, inay wax ii taraan, inay i kaalmeeyaan, inay i garab qabtaan. Isbitaalka waxaan ku geysto hoy, waxaan ku gato hoy ma haysto. Hooskay hoogaygayga asagaan u gaday UNCR guri waa ii dhistay. Ilaahay baa mahad leh. Gurigii markaan waxaan quraan ku saaray iyo waxaan siiyo aan waayay baan u gaday. Waxaan arkay asagoo caligaroobka cuni oon caligaroobka ka kari waayey caleentiisi, geedka malaangaha la dhaha caleentiisaan ka kari waayey. Waxaan arkay oo Ilaahay tusay asagoon ciiddi ka kari waayey oo ciiddi wax intaan haddaa biyo usoo dhaamin ciiddi wax kaaga celin male. Intaan maxay ahayday wax meelaha oga soo dayday wax caligaroobka kaaga reebi male. Wuxuu ka hor xisnaa geed caligarooba, geedka caligaroobkahana qoraxu ka dhiga caleentiisa suu cunahaye. Saa awgeed haddana waxaan idhi hadduu caleen cuni xitaa bal geedaha maxay ahayday wan wanaagsanan waxba yeelaynin oo la dhawowya dadka muslimiinta ee wax kugu dhaama. Ilaahay baa mahadla, Ilaahay baana xanuunka igu riday. Muslimiinta walaalahaya waxaan ka codsani inay i kaalmeeyaan, ay wax ii qabtaan baan muslimiinta walaalahaya ka codsan. Dhibaato badan baan soo maray, in badan baan la soo haadaa dhacay. Haddana waxaan is idhi muslimiinta walaalahaya bal maxay hayday weydiisto ha ku caawiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hoy ma haysto, maxay hayday boos ma haysto, maxay hayday meel kama aadi karo, meel oma kici karo, ma soo danaysan karo. Asagaan la taaganahay, awlaad keligii baan ka haystaa, Ilaahay baa keligii eh, wax igu garab taagan ma laho. Waa un daris iyo islaan iyo dad un qaraabo ah. Ilaahay baa mahad iskale. Dadkiina wuu noogay, hadda wuu daalay. Aniga hadda eega waxaa layleeyahay nasi unbuu noqonaya, hanagu lugoynin qofkan, hanagu lugoynin. Qof aan hadda wax weydiisan kara malaho, qof aan hadda quraan ila saar dhihi malaha. Nin walba wuu noogay, wixii dariskayga haya, wixii wadankan ka dhawaa xeryaha Dhadhaabeed. Muslimiinta walaalaha ee waxaan ka codsani inay caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Aragtaan lambarkayguna waxa weeye 070015.
64 44. Kolley anigu af Soomaali baan ku hadli, af Soomaali waxaan hayna oo lambarkayga kuma sheegi karo. Weligay wax ma baranin, waxna ma dhiganin, wax kaloon garan male af Soomaaligaa ahayn oon garan ma laha.